Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey laga cabanayay qiimaha leydhka ee warshadda leydhka ee magaalada Berbera, ayaa qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Berbera oo la hadlay warbaahinta waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen qiimaha leydhka ay ku soo qortay warshadda leydhka ee Berbera, waxayna maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera ay u gudbiyeen baaq ah in qiimaha leydhka ee warshadda laga jebiyo.
Leyrkii waa lagu qareeyey. Marka hore 0.3 baa, maanta 0.5 marayaa. Talaagad ma shidano, waxa ma shidano, laba marxadii buluug baan shidanaa. Haddaanu shidano maxay tolay 100 iyo dheeraad buu nagu soo qoray. Dee dadka leyrka laga jabiyo, ha laga jabiyo, ha laga jabiyo leyrka.
Waxaanu ka cabanaynaa shirkadda laydhka ee korontada. Waxaanu uga cabanaynaa, anigu waxaan haystaa xabad yaroo talaagada. Waxaan bixin jiray ugu horreyn markii hore laydhka 40 ilaa iyo 50. Xagaaga 50 baan bixin jiray, inta kalena 40 ilaa wuxuu dhexeeya. Iminkana 100 iyo dhowr iyo toban baa lai keenay. Maxay ahayd toole, waxaan u cunayna male, baaldi iskirin aan ku guraa carruur yar meel wuxuu waan ugu qooshaa. Dee intaasay ii keeneen, xaqna maaha. Markaanu u tagna waxay yidhahdeen waa cunteen, laydinkana cafii maayo ayay dheheen. Maxaan idhahaaye, dee cadaaladna maaha. Waxaan meel isata waxay noqotay inaanu dee iska jarno oo aanu maxay ahayd, haddaanu iska jarno 100-kaa doolar ma awoodno, ma bixin karno. Haddaan iska jarona gurigaan ku jiraa waa kiro, kiradii leydhkii usoo celin maayaan, dadkiina waanu isqabsanayna guriga lahaa.
Waxaan ka cabanaa saaka warshadda leydhka oo dhemel lacagtii dhemel nagaga dhigtay. Lacagtii leydhka oo marka hore weliba leydhka aan u tayo fiican lahayn oo quality-giisa aan u fiicnayn, oo per day saddex jeer ama afar jeer ayuu leydhku kaa tegayaa maalinta 24-ka saacadood. Ta kale soo biirtay waxa weeyaan imika lacagtii oo 0.3 noo garaaci jireen ayaa waxay nagu kordhiyeen, ay ka dhigeen 0.5, iyadoo weliba magaalada cimiladeeda dee dadku ogyihiin oo magaalada cimiladeeda ay aad u kulushahay. Marka waxaan ka codsannaa badha saabka dee maayarkeeda ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, inuu dee arrinkaa wax ka qabto oo ma garanaysaa maalin dhoweytana arrinkaa way ka hadlayeen golaha deegaanku. Dee waxaan ka codsannaa si degdega ma garanaysaa inuu arrinkaa uga hadlo.
Run ahaantii dee kuley daleerka caqabad fara badan buu leeyahay. Anigoo maanta imaam masjid baan ka hadlaya, run ahaantii leerkuna caqabad aad u fara badan buu naga hayaa, gaar ahaan siiba masaajidkan dhinacan xaafadaan ku yaalla, gaar ahaan wasaaradda waxbarashadaan joogaa. Masaajidka waxaa ka baxa AC baa ka baxa. Leerka horta alxamdulilah leerka caadiga waa noo free weeyaan. AC-ga masaajidka awal waxaanu bixin jirnay $1000 baa bishii bixin jirnay oon dadka dhex ururin jirnay. Iminka maanta waxaana lagu soo qoray, saacadda nagu soo qortay 3500, halkii awal bishii hore nagu soo qori jirtay $1000, 3500 buu dalka nagu soo kordhay. Dee annaguna garan mayno masaajidkii Ilaahay baa dee nooca hadmada loo gelay bulshada, maxaad u malaynaysaa?
Ummadda sharafta leh, waxaanu codsanaynaa laydhkii Berbera. Saddex qodoba waanu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad, horta annagu Berbere laydh kuma hayno, laydhlaan iyo xagaa bay sukaayo galay. Qodobka labaadna, laydhkii oo aanana walba laydh haysanin oo ay soo larahayd oo aan marwaxadii noo kicin weyday ayaa labalaabna lagaga dhiga. Markaa ma bixin karayna annagu labalaabka. Markaa waxaanu ka codsanaa mas'uuliyiinta sharafta leh in laydhkaana laga jebo.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa ka hadlay xaaladda leydhka ee cabashada ballaadhan ay ka muujiyeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, waxayna ku baaqeen in wax laga qaban doono warshadda leydhka ee magaalada Berbera, cabashadoodana loo fulin doono.
Waxaanu dadweynaha la wadaagnay maalintii dhaweyto, habeenkii dhoweyd, in si guud maceeshada iyo laydhkuba ay u kaceen, gaar ahaan arrintii laydhka ee aanu gacanta ku haynay. Dadweynaha waxaanu mar labaad ogeysiinaynaa inay gebagebo tahay xalkeedii, dadkuna ay sugaan go'aanka kaba dambaysta oon raagi doonin oo runtii khuseeya in laydhkaa xal loo helo, iyadoo si guud qof waliba markhaati ka yahay inay wax waliba kaceen, laakiin xalkii lagu qaboojin lahaa ee korarkaa ku yimi laydhka ay maamulka gobolka iyo degmadu gacanta ku hayaan. Runtii arrintaasaan doonaynaa dadweynaha inaan la wadaagno, arrintaasina aanay daahi doonin oo ay si dhaqso ah oo maaragtay degdega aanu gacanta ugu hayno, una soo bixi doonaan saan horeba u tilmaannay war ay ku farxaan dadweynaha reer Berbera.
Markaa dadweynaha reer Berbera waxaanu ugu bishaaraynaynaa in insha Allahu tacaala war farxad leh ka soo bixi doono kulankayagaas, leyrhka qiimihiisana si wanaagsan oo ummadda dadweynaha la ilaalinayo danyarta ah aan leyrhka iska bixin karayn oo ay dowladdu weliba mas'uul uga tahay inaanu hoos u eegi doono, iyaguna ay taa sugaan. Waxaa laga yaabaa inay ayaamahanba war naga sugayeen, laakiin xilli aan fogeyn baanu soo saari doonaa. Waxaa ugu muhiimsan oonu doonaynay inay Halka aanu isla marayno, halka uu wax noo marayaan, inaanu la wadaagno onu u sheegno inaanay waxna inaga xumayne, iyaguna naga warsugaan, noona dhadhowdahay. Aanu isu nimid dadkii laydhka gacanta ku hayay iyo dowladdiina isu yimaadeen, shirarna halkaa lagu qabtay, halkana lagu qabtay, degmadana lagu qabtay, meel fiicanna ay marayso.
Iyagoo amuurta ka hadlayana waxay yidhaahdeen: Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.